Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay xarunta hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada oo ku taalla magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la dagaalamayso kooxaha caadaystay inay jaraan dhirta. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Zaylici ayaa gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xariga ka jaray garoon cusub oo lagu ciyaarayo kubadda cagta, kaasoo uu hirgeliyey mid ka mid ah ganacsatada Puntland. Doonidii labaad oo sida qaxooti Soomaali ah kuwaasoo kasoo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa ku xiratay dekedda magaalada Berbera. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ku baaqay in doorashada Somaliland lagu qabto bariga Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada.